Iyo aad baan idin ixtiraamaa oo aan qalbi iyo quluubba raalli idinka ahay.
Marka waxaan ku iri
Ilaa habeenkii ilaa caawa idinkamaan fadhiisan. Meel kastoo kala joogtaan.
Waan
Burco, Hargeysa.
Waan og.
Galabta u dambeysay baan Ilaa boga tegay la hadlayay oon dee bartanka ugu jiraa, anigaa ka mid ah.
Waan ognahay.
Waan salaamaya.
Waay waay.
Midna aan idiin sheega, Garxajisow.
Two, five,
Inta shaqo tegaysaa waa inta buurta kortay. Dhammaan waraaqahoodii o dhan waa laysoo gudbiyey. Intaasaa inaga shaqa tegaysa, inaga saami qaybsigeena, hadday ciidan kala tay, hadday darajo tay, hadday wasaarada tay, intii halkaa kortay unbaa shaqo tegaysaa. Inteena kale heesta iyo sacabka unbaynu qaraacanaynaa. Intaasi laakiin way shaqo tegaysaa. Waa fahanteen? Reer waliba saami qaybsi buu leeyaho. Saami qaybsigeenna intaasaa inaga inoo matalaysaa, waa intii xaqeenna keentay. Waa fahanteen? Laakiin heestii dalka aad ku xukumi laydeen kasoo fikra. Hiigsiga himilada dalkeenna way dhammaatay. Waa fahanteen? Mal malaynaya meelna gidaarna igu qoraan idin leeya caaw 2024 Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo socda. Haddaa maqlaysaa? Qurba joogta waxaa lagu casuumayaa, howl weyn baa laydinku yeedhayaa inaad dhammaantiin maal gashataan dalkan. Dalkii bishaarad buu la daaladhacaya, beesha ugu badanna wayna dhaqaalihii dalka dib usoo geliya. Airportka iminka waxaa ka soo dega minus ku jira baan idinku yidhi 80% intii kasoo degi jirtay summerka. Maxaa qaldan? Tigirka yaraa baa la waayay se Yuruba caydhii jaratay iyo shaqadii yarayd iyo security iyo wixii yaraa sidaa laydin yidhi. Marka waa in imika 2024 summerka ugu horeeya waxaa kasoo degaysaan 90%. Xafiiska soo dhaweynta qurba joogta laydin samaynaya. Qofba qofku qarash weyn ka sito xafla kaararkii madaxtooyada la siinaya. Marka dalka maalgashada, walaalaya, dib soo noqda. Haddaba maqlaysaa? Qofkii shirkad furtaa 3da sane ugu horeeya waxaa cashuurta dekeda Berbera laga dhimayaa 50%. 2da sane horena waa bila cashuur. Alaabtaadu maad la soo degaysa. Hadday warshatay waad istaaraysaa si dhalinyaradu u shaqayso. Soomaali ciddaa doonta noqo, magaalada warshadaha dalka ku yaala dhammaantood bilaa cashuur baad ku soo gelaysaa. Haddaba maqlaysaa? Warshadu sanadka saddexaad waxay bixinaysaa 20%, laakiin sanadka koowaad ee warshadu ay furantahay waa zero tax, xataa dekada alaabta ay kala soo degayso. Haddaad warshad batay iyo maalgashi, bilaa cashuur baatay sanadka koowaad. Xafiis yar xaqulqalin baad bixinaysaa. Haddaad maqlaysaa? Wax kale aad bixinaysaa ma jirto, waa zero maalgashi. Dhammaan qurba joogta, qof kasta oo maal gashanaya waa la soo dhaweynaya, waa loo firfiraya. Fikradaad ikhtiraacdo adigaa iskale. Haddaad laysan u baahan tahay oo aad ajaanib wadato, albaabadaa lagaa furaya. Ma aha heegiisam iyo adduunyiisam. Adigaa ikhtiraacay dalkan, maskaxda kusoo kordhi, adiga iyo kooxda iswataa, ahlan wa sahlan. Hay-adda qandaraasyada qarankaad tegaysaa, warqad iyo laysan baad kasoo qaadanaysaa, waad hirgelinaysaa mashruucaad wadato. Qabyaalad lagugu joojin maayo. Reer Samatar haddaad doonto noqo. Dalku dhaqaale u baahan yahay, dowladnimo u baahan yahay. Haddaba waad maqlaysaa? Koox yaroo fanaaniina oo sacabka qaraacda madaxtooyadana waa loo baahan yahay wanaajisaa. Tijaarta waxaa loogu baaqayaa inay maal gashadaan Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Farahan duugani dowladnimo maaha. Ninkii doonaya qandaraaskiisa inuu sii haysto, ila mar dowladdu 80% waxay bixisaa waa service. Maadaama 80% dowladdu ay service bixiso, walaaleel, waxaan idinku baaqaynaa inaad maal gashataan xisbiga guusha gacanta ku haya oo aa iminka sii maal gashataan. Kii qandaraas haystayow, lacagta hadda sii gee, ololaha iyo campaignka ka qayb qaado. Kii xanjayri meel ugu dhegsantayow, la soco saaxadda siyaasadda. Kuwii hore u haystay bari maaye, kuwa cusub waxaan leeyahay welcome on board. U taga xaajiga gurigiisa ugu taga. Sababta xaaji ma maqlaysaan? Beeshana waxaan leeyahay maalgashada dalka oo dib u soo noqda. Xafladda reconciliation baynu samaynaynaa. Walaalaha Hargeysa ayaynu abuuraynaa, walaalaha Burcaynu abuuraynaa, walaalaha gobolladaynu abuuraynaa, oo rag iyo dumarba ka kooban. Qalbi to qalbi, love to qalbi. Heesta aynu daaranayna madaxtooyada waa "Nakupenda mimi sana, ana xubak ya xabiibi". Waa inay daaniba daan kale xabiib la noqotaa. 5 kilomitr iyo 10 kilomitr baynu ku wada noolnay. Haddaynu 10kii kilomitr gambar laysugu fadhiisto, war xaggaynu u soconnaa? Ma malagii Israafiil baynu ku sugaynaa? Markaa daanta yar, buurta yare singasingaha iyo buurta yare xisbiga ku taallaa, labadan daamood ee ilka castu deganta ee midaba board leedahay, marka aynu buuq ka dhex abuurayno, hayr masiigada Ilahay baa isku kicinaysaa. Se xabaalaha Ilah waadna aragtaan baa laydinku soo aasaya. Maxay dadkiina Octoobar isu soo fadhiista iyo qasabka? Markaa waxa weeye dad iyo dal midaysan iyo caqliyad baynu u baahanaa. Danyartan in sare loo soo kiciyo oo wax la amaahiyo oo amaahda 80% laga daayo oo 20 ay soo celiyaan ayaa loo baahan yahay. Maalgashi caalamiyaa loo baahan yahay. Nolol buu dadkani rabaa. Dhallinyaradu waxay rabtaa nolol in la furfuro. Furfur dhaqaalaa loo baahan yahay, furfur maskaxeed baa loo baahan yahay.
Maaha dagaal iyo inaynu jabhaddii SNM sideedii soo taagnaano oo 1888-kii un taagnaano maaha. Nolol buu dadku u baahanya, light. Waxay dunidu kaa qorto wanaagsan oo qurux badan baa loo baahanya, nolol baa loo baahanya. Ma fahamtay? Maaha oday 80 jir oo qaaxoon soo fadhiya inuu meesha soo taagnaado. Maaha caruur qaaxaysan un inay meesha soo fadhiyaan, gala, qabqabo, dila, joogsada, laysuma joojiyaan. War waxaan waa maali wey. Ma maqlaysaa? Marka intii tacabka badatayna xafladda madaxtooyada kaadharkeedii baa laydin siinaya. Bacweyne soo xidho, dollarna soo qaad, odayga campaignka kala qayb gala. Iga daayo waalido. Barwaaqo, adigu qajalaad sabaayad dubtay oo sabaayadii buurta dubtay oo aad sabaayadii caara dubtay oo aad sabaayadii dubtay, sabaayadda madaxtooyada diyaar muuta inaad iyada lafteeda kariso ood ciidanka duubcasta iyo xaajigaba sabaayadda u dubto, diyaar muuta? May maqlee? Mujaahidadii weynada Barwaaqaa soo gashay. Bal reerkan maxaafidnimada sii baraya, walaalayaal, daawadayaal ka noqdo inay la sii qabsadaan, maba yaqaanaan dee maxaafidnimada. Hallo.
Haa, Liban.
Aad baan ku salaamaya, Barwaaqa, soo dhawow.
Aad baan anagu salaaminaa. Wallahi caawa si rasmi aan u qoslo. Ilaa waad dhaartay showniya, waa taqaanaa xoolaha Burcana Liban nin shaqeeye ma tihid. Si rasmi aan u qoslo.
Si fiican.
Waxa koori kolay qodobkii inan baa iga soo horreeyey oo furfuray aad tiri maxay tahay reerka iyagu waxaan ka yaabaya inay fahmaba waayaan yacni muxaafidnimada.
Maxaafidnimada la qabsan Waayaan.
Haa, muxaafidnimada weliga iyo horta muxaafid baan ahayn in anagun baa tanaasulayna oo sidii waxaan ku ore gabadhii ninka xuna qabay lalahaa waxaan kugu dhegsanay. Intaana waxaanu eegaynay wuxuun bay ahayd inaan Somalilantii waxa loogayay dadka ka soo mareen ee hebeladaanu ku weynay inaanay saa ku burburin. Waanad og tahay oo iyadoo burbursan oo waxaan kuri kharaabala oo balanbalaysa oo waxaan ku iri noocay tahay aan la garanayo, bahalku kaa dhex qaadanayo, waraabiyi hilibka dadka bartay oo dadka ku cunayo. Yacnigii waxaan ku iri waa tii malabka la kabaday malabka. Xilligii waxaan ku iri Cabdiraxmaan Tuur maantana waxaan ku iri wallaahi taariikhdaas wax yar baan ahaa, laakiin hooyo waxay tiri yacnigii nolosha iyada namay soo marin bay tii sanadka iyo 10-ka bilood malab baa kabaday bay tiri iyo waxaan laga sheekayn karin, laakiin waa tii la kala qubay la dilay. Maanta waxa kursiga intaa loo meeraysanaya waxaan ehel jecel yacnigii waxaasaa laga la diidayayo dee dadkan waxa la rabaa in yarba meel lagu xidho, ma garanaysaa? Marka maantana insha Allah way soo socotaa hadda qadaro. Howluhuna waa isku beegan yihiin dee hawshiina adigaaba dhameeyey Ilaahay idankiisa. Marka walaa waxaan ku leeyahay adiga iyo idaacaddaba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maalintii hore hadduu Cabdiraxmaan sidaa u dhisay, maantana Cabdiraxmaanka kale waxaan ku uri dal iyo dad midaysan buu samaynaya, dal iyo dad midaysan, walaalaa la noqonaya, daani daani ma jirto, heblaayo heblaayo ma jirto, waa dhul iyo diirkeed baa la noqonaya. Waxaan leenahay maxaan ku sheegaya reer Somaliland, qof kasta oo reer Somaliland uu reer hebel ma odhanaya ma reer Saxaaq ma odhanaya, waxaas Ma xoqanayo, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo Qof kasta oo Somalilander waxaan leenahay maanta dee go'aan idin hoos tagaynaa, waxaan ku cod baan doonaynaa, yacni qof kasta oo noo codee hala soo saara Cabdiraxmaan.
Somalilander. Somaliland.
Aniguna hambalyo wallahi kaararka markaan eegaba caloosha Liibaan way xanuuni jirtayo aniga kulahaa waxaan ku ciyaalkaan u qaaday 2014-kii bay dhasheen, uqsim billaahi aan kaararkooda haya kawdhe. Maalin baan saa waxaan sini waxaan talo makiinad ma gelisaa ma shiidaa baan soo waxaan sini warniw badan way dambaysaa ee iska daa kawdhe. Marka halkaasaan maalmaba ka eegayaan laa qalbigaan kasii daawadaa kaararkii lay qoray inaas.
Aad iyo aad baan ku salaamaya mujaahidad Barwaaqo. Aad baan ku salaamaya. Waayahay, Barwaaqna waa taa oo waxay tiri shalay baan islahaa kaadharka ma gogoysa markii buurta la galay. Maya, gogoyna walaalayaal. Sababtan buurta idiin saarayay bayna kaadharka gogoynaysaan baan ogaa. Wax kaga mashquulshaan baa qoladii ururada wadatayna ay dib uga noqon. Ma fahanteen? Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan Somalilanderka. Aniga laftigaygu margi baa igu jira. Haddaan islaa war sheeg dee ma odaygii meesha fadhiyaan odhan karaa muxuu ahaa wixii ha idooriyo reer hebel iyo wixii aan u bartay. Aniga laftigaygu practice baan sii qaadanayaa ilaa isla odaygii kursiga aynu la doonaynay iyo kursigii aynu reer ahaan u doonaynay ee aynu Garxajis ahaan u doonaynay ma odhan karna haddana aynu dee ku mucaaridno. Markaa bal aynu maxaafidka sii baranno qanjaha iyo dhinacyadan odaygii madaxweynu noqonayahay. Marka kelmadaha lasii baranaya waxaa ka mid ah shacbiga reer Somaliland, Somalilanderka. Haddaad maqlaysaa reer Somaliland, haddaanana jamhuuriyadda barakaysan Somaliland, ma Somalilander baa ta? Garxajis baanahay, Garxajis baanahay, madaxweynihii dalkaan iyo Garxajis baanahay. Bal adigu meel wada dhig, bal adigu labadaa meel wada keen, halkay iska qabataa? Adigu Somalilander baa tay, dadku waa Somalilander.
Daantaasi waa Somalilander, daantani waa Somalilander, laamida la maraya waa Somalilander,